Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqaynaysa horumarinta xirfadleyda warbaahinta dowliga ah ayaa maanta u soo gebagabaysay in ka badan 30 saxafi oo ay ku jiraan kuwa ka soo warrama furimaha goobaha dagaalka, xilli ay howlgallada ciidamada ay uga xoreynayaan khawaariijta Al-Shabaab uu ka soconayo gobollada dalka. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ah ayaa lagu baranayay wararka muuqaalada ee dhinaca barnaamijyada ee warbaahinta qaranka ee ku wajahan howlgallada ciidamada qalabka sida. Munaasabadda gabagabada oo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wariyayaasha ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha shaqada, shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Fartuun Axmed Xuseen, agaasimaha Telefishinka Qaranka, Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Heybe, iyo khabiir dhanka saxaafadda ah ee ahna la taliya dhinaca saxaafadda ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxmaan Koronto. Qaar ka mid ah wariyayaashii aqoon kororsiga ka qayb galay ayaa warbaahinta la wadaagay wixii ay ka barteen maalmihii duruusta ay u socotay.
Waxaan u shaqaynaynaa warbaahin dowladeed. Warbaahinta dowladdana way ka duwan tahay warbaahinada kale. Dad naga cilmi badan, dad annaga naga mid ah, kuwa naga hooseeyo, intaba inaan wax fahansiinaa la rabaa. In wax ka duwan ama sheekooyin ha noqdaan ama wax kasta oo ka duwan warbaahinada kale ay baahinayaan, wax ka duwan oo soo jiidasho leh inaan sameynaa loo baahan yahay. Taasna waxay u baahan tahay aqoonteeda in la yeesho.
Runtii wax badan ayaanu ka faa'iidnay tababarkan, iyadoo lagu baranayo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Saxaafadda muddo dheer wariyaashu qaarkood iskaga jiraan, laakiin tababarku wuxuu ahaa mid kor usii qaadaya fahamka wariyaha iyo sidoo kale sheeka sameynta.
Waxaan ka faa'iidaysanaa tababarkan waxyaabo aada u fara badan. Waxaa lagu soo bandhigay habka kamarada loo duubo, habka warka loo tabiyo iyo sidoo kale habka loo soo saaro wararka.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Fartuun Axmed, oo hadal ka jeedisay munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa ka sheekaysay nuxurka tababarka.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa qaadista filimada, diyaarinta riboodyada, tififtirka iyo sameynta filimada, oo ahaa wax aan u garanay kawaax ahaan iyo waaxda qorsheynta markaa tashanay inay tahay wax naga maqan, si gaarna aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino gobollada oo horey aanan siminaaro badan u qaadan, gaar ahaan goobaha xoreynta ee ka socoto gruubka nooga qoran.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, ayaa sheegay in tababarkan uu wax badan ku soo kordhinayo dadaalka dagaalada ka dhanka ah khawaariijta xilli laga xureynayo gobollada dalka, isagoo ku tilmaamay warfidiyeenka uga soo warrama gobollada dalka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kuwa geesiyaal ah oo ay taariikhda xusi doonto.
Marka dhammaan dadkan runtii waxaa waa geesiyaal weyn oo ay taariikhda xusayso. Idaacadda ciidamada qalabka sida wariyaasha nagala jooga, ayagana oo warbaahinta qaran ka tirsan, maba ka nastaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay saacad kasta furunta iyo meesha ay ka dagaalamayaan ay ku hogaamiyaan ama ay ciidanka ayay la socdaan. Marka runtii taasna sharaf weyn ayay noo tahay maanta in geesiyaashan madaalayaasha ay joogaan, ayna u taagan yihiin in qarankooda uu guuleysto, khawaarijtana laga adkaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo soo xiray tababarkan ayaa sheegay muhiimadda tababarka uu leeyahay howlgallada dalka, isagoo ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha aqoontii ay ka barteen ay ku dabaqaan mihnadooda.
Waxaan filayaa tababarkan inuu ka duwanaa tababaradii hore marka loo fiiriyo dhinaca macallimiinta, dhinaca waqtiga oo 5 casho ahaa, iyo dhinaca waxa lagu baranayay oo ahaa waxyaabo u muhiim ah warbaahinta. Uu khaas u ahaa oo loogu talagalay warbaahinta dowladda ee kasoo waranta goobaha dagaalka, khaasatan goobaha la xoreeyey iyo goobaha hadda dagaalada la rabo in khawaarijta lagaga saaro. Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda warfaafinta, oo ku howlan qorshayaal lagu horumarinayo xirfadaha aqoonta ee saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Ayaa bilowday tababaro kor loogu qaadayo adeega iyo howlaha la xiriira fariimaha wararka iyo barnaamijyada ee muwaadiniinta ee ku nool gobolada dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Miranaayo, Muqdisho.